Diido xaq buu leeyahay, laakiin hooyada maxay leedahay markaa? Waa ay diiday maaha, caasi baa tahay, caaq baa tahay. Macnaha wixii waa inaad fahantiin, caasinimadaad la wareegaysiin, waalidinkaarkaad la wareegaysiin, waxaanaad la wareegaysiin waa wax idinka aad samaysateen oo macno ku duugneen. Macnaha hadda naag waxay ku leedahay waalidinkaarka waxaa laga wadaa ilmihii hooyadii ma maqlaayo. Oka yaa u sababa ilmaha hooyadiisuna maqlin? Adaa u sababa. Hero sister, ilmahan isagoo yarood oo caruura oo u dhashay yaa adigaa ka qabanay dabka. Marka dabka ku aadabka ma garanayn, adaa ka qabanaya. Soo marka adiga waxaa lagaa rabaa in ilmihi aad tarbiyadayso oo ilmihii aad tarbiyadayso, laakiin markaad disho oo aad dhibaatayso oo ilmihii mar walba uu baqdi ku jirto, hadda ilmihii kuma maqlaayo, because hadda wuu weynaanayo, xoogaa buu leekaanaya, waxaa dhici karta waxtaa iska kaa celin karo oo kulan kara xagga iga leexay, dhaaf, ha igu dhufan, gacantaada iga dayso, waa dhici karto. Maxaad dhihi markaa? Waalid caasi baa tahay. Soo marka dumaru, aniga waxaad leeyahay ilmahan idinkaa adduunka keenay, idinkaa doortay, idinma dooranin. Xaquuqda carruurta kasoo baxa.
May, horta taasi waa point muhiim ah walaal. Xuquuqda in laga soo baxo muhiim weeyaan.
Wax ma dhihi kartaa irirta gabadha abaa? Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Ina abaayay, midda kale ana waxaan kuu sheegayaa horta waalidka ina inkaarta la sheegayo annagoo dhan horta waa wax nalagu qufulay. Ilaahay baa garanaya inkaarta inay nagu dhicini kale. Waa aragtay faamilka Soomaalida 100% mid la habaaray iyo mid inkaar Ilaahay ku riday, mid kasta waa Soomaalidaba shantiiba shantii isla nool saddex waa habaaranta horta.
Wax ka jira ma jiro, waa fikir qaldan wey. Wax ka jira ma jiro.
Waa lasoo wada habaaray kulli, hata kii oo lacag soo diray.
Habaarka waalidku Meelba ma gaadhsanaba horta, soo maa ma macnaa caloosha
Fiiri, midda kalea kuu sheegi. Kii lacag soo diri waayo waa la habaari, kii hadal maqli waayo waa lasoo habaari. Waxaa laga arkaaba cunugan mental inuu yahaba, maskaxda inuu wax maskaxdaba inuu wax ka qababo oo u rababa in la daaweeyo u baahanbo.
Waa waxyaabo
Laakiin waalidkii ma fahamsano cunuga muxuuba ii maqli waaye, inaaba kow looga siiyaa dhici karta. Dad oo cunugii kow oga siiyaana dhici karta. Oo wadamadan qurbahana intay fiilooyin la dhaceen ama garanaya fiilo intii cunugii lala dhacay la gogooyo eeba jeel ku dambeeyaanbo. Marka waa inaa fahantiin cunuga dad qaar madax adagaa jira, dad qaar oo waxma dhegaysaninaa jira, dad qaar oo masaakiinaa jira. Marka waa inaaba haddaaba dhashaba oo adduunkii aa keentay intaa cunug inaa isku wado, isku day inaa cunugan isku wado, inay bal dabeecadiisa aa fahanto. Hataa cunug hadduu adkaada aragto inuu ad adag yahay, isku day inaad soo dhawaysato. Marka laakiin inkaaraa qabtaa, meel xun ka dhac, inkaarta Allah kugu rido, inkaar meel xun ku dambeeya, balaayo kan adi ninkaa u tagta hataa inkaarta unbaa ula tegi, ninkaadana saas unbaad u habaari, ilmaha dhasha saasaad u habaari. Waa wax layska sii waa wax layska sii dhexlaayo, waa wax
Been maaha walaalo, ilmahaagu marka dambe wuxuu bilaabayaa inuu wax
Wax jira maaha. Marka inkaartana wax jira maaha, waa fakar
waa wax layska sii dhexlaayo.
Hadalka sii wata, waa idiin soo noqonaya, sii wata hadalka.
Inuu wax walba xun uu sameeyo uu kaa qariyo buu bilaabayaa ilmuhu, moogtahay?
Haa.
Laakiin markaad saaxiib la noqotid taas waa run.
Ninkii nin bini aadanaad guursanaysaa, nin bini aadanaad guursanaysaa oo maybe hooyo fiican soo korisay, dhaqan fiican lagu soo koriyey, adugu afka kuu soo gelayaa. Adigana markuu wax yar sameeya, inkaar kugu dhacday, meel xun ka dhac, gaariha kula dhaco, balaayo kugu dhacday, saa waxaa dhashaad habaari, gurigii habaari. Markan habaarkan un socdo sidee lagu dhammayn karaa? Sidee bal xal loo keena? Waa aragtay faamilada Soomaalida dhan TikTokan baa kala baro bar ay ku jiraan, way caaytamayaan, way qaylinayaan, way isdagaalayaan, wax ay isku haystaan, wax meel iskaga socdo, qabiil qabiil lagu dhegan, kuwaa maalin lagu wa shamsi ku qaad, balaayada socota waa aragtay. Marka waxaan waa dhaqan oo kol horay dadka niyada u galay. Markan sidee lagu bedeli karaa? Ku soco bal.
Wallaahi dee horta Ilaahay baa maxaa la dhahayey, waalidku waxa weeyaan si walba uu habaartamo, habaarkiisu ma ahan mid caloosha kasoo go'ay sida
Gabdha, waxaan rabaa mawduuca habaarka inaan diiradda saaro, la'anno habaarkaa rabaa inaan idinka dhaadhiciyo.
Anu waa idinka tegayaa, dadka soo qaqabta.
Haya haya, khayr baan ku rajeynaya. Hoos fadhi marka. Kole adigu waaba lagu soo habaaro, waad bogta habaarkuna meel gaadhsiinaya, dad aaminsan baa jira.
Waxay tiri aniga cidda tii oo rabaarka adduunka ugu rarneed baaba nahay dhahday iyada.
Waka macnaha meesha
Waxbana uma qabiyay ku leedahay waxay ku leedahay.
habaarka hal mar jiraa. Diinta habaarka lagu sheegay halkaas maqle waa marka qof bini aadana aad dulmido, habaarka yuu ku dhacaya ilmaha hadduu ku habaaro, habaarka qofka ku dhacaya. Marka waxaan rabaa inaan wax idiin sheego dadka habaar ka baqayaan la hadlaa wax yar.
Hadda Haye.
Habaarkan macnaha waa noocan min abuse, waa lagugu abuse. Hadaa lacag diri weyso waa habaaran tahay, hadaa hadal maqli weyso ama lagu tumaayo aa lagu dhahaa aamus waryaa, war waa xal oyne, waryaa maxaa la oyne, aamus waa habaaran tahay, waryaa ayma maqlin, aamus hada waa oyne, waa xanuunsan tahay, xanuun baa ku haya, dhangada lagugu dhuftay, waxaa lagu leeyahay waa habaaran tahay.
Haddaad waxba diri wada waa lagu soo habaara. Maxaa laga wadaa? Waa noocan min al-abuse, waa lagugu bajinaa. Bilmatal, meel yaraa idinka tusinaa, meel yar. Hadda qof walba oo caalamka joogo diinuu haystaa, in yar ma ahane, in yaroo ka tagtay ama aanba haysan ma ahane, kulligood diimay haystaan, walaa diimaha waa haystaan. Adiga hadda muslimka eh, haddii aan lagu dhihi lahayn cadaabaa jirto, haddii aan lagu dhihi lahayn qabriga masas kugu soo galayaan, haddii aan lagu dhihi lahayn janniya naar baa jirto kulul oo xanuun badan, mana aadan soomi lahayn, mana aadan tukan lahayn, ilaahna kama baqi lahayn. Ma isku raacnay?
Yes.
Waaya u samayna, waaya u sooman tahay, waaya u tukanaysaa, waaya saka u bixine. Waxaas dhan waxaa rabtaa inaad hal wax ku badbaado. Naaraa jirtaa lagu dhahay, naartaa ka badbaadaysaa. Beenta miyaa mise waa runta? Adiga waxaas dhan sabxalima sawma samaynaysa sow inaad ka badbaado naarta, soomahaba oo janno gasho?
Ha ha ha.
Arag, haddii aan ta diin lagu baro, sheekh arrintaas uu kuu sheegi lahayn oo lagu bajin lahayn oo lagu bajin lahayn, adiga waxaan ma samayn lahayn.
Waa ordi lahaa.
Bravo, waa sida hadda ay islaamahan kula dhaqmaayaan. La'anna haddii aan lagu dhihin waa habaaran tahay ama waa lagu habaara oo lagu bajin, waxaa ay ka baqaa inaad kasoo horkajeestid. Soo waa noocan wax adiga ma aragtay markaas wax lagaaga rabo. Waxay rabaan inaa iyaga bas maqasho. Haddii wax kaloo lagu isticmaalo ma jirto. Meel kale aad ka tusinayo qaanuunka, xagga qaanuunka u leexanayna iyo cilmiga. Waddan baad ku nooshahay, waddanka aad ku nooshahay waxaa mamnuuca hadda adiga ninka eh gabadh yar qurbahaad ku nooshahay Yurub, gabadh yar oo 13 jir inaadan guursan karin. Gabadha yarta haddii aad guursato, in haddii lagugu ogaado xabsi daa'in lagu dhigaayo ama sakar dhowr sannadood ay xidhnaanaysa. Maxaad ka baqaysaa marka? Adigoo marka kaaga caadi ay ahayd inaad 13 sana gabadh jirta inaad guursatid, hadda maxaad ka baqaysaa?
In lagu xidho.
Qaanuunkan aan saamaxayni waa baqa. Soo waa lagu cabsiiyey. Corona marka uu yimaaday waxaa lagu dhahay qofka baxa Jarmalka 25,000 oo yuuro ayuu bixinayaa isagoo corona qaba hadduu baxo oo ka baxo guriga.
Waa ganaax.
Maxaan ka wada baqaynay? Waxaan ka wada baqaynay lacagta ganaaxa iskama bixin karno.
Ganaax.
Soo marka waxan
Midda kale aan dhegeysanaaye, waxaan dhegeysanaaye ninaa sheekha soo fadhiistay, horta diinta ma rabi inaan galo. Wuxuu dhahay
Xaliima iisug, Xaliima hadalka soo wada iisug, adiga baa waa ii fadhidaa markaas aa dhamaysto wuxuu ku darso. Dadkaana la hadla kor saaran, adiga waa i maqlaysaa. Okay, maxaan ka baqaynay? Corona haddii oo inagoo qabno baxno waa noo dhammaatay, sharci ma helana hadhowto, lacagtaas ma iska bixin karno, dhibaato. Meel kalan kaaga soo qabana. Waxaa lagu dhahay baska haddaad raacdo waddanka Jarmalka tigidh la'aan oo lagu qabto 60 yuuraa bixini, baskaad raacaysaa maantana waa baqi. Tigidh ma wato, waa baqa. Maxaa lagugu sameeyey? Waa lagu cabsi geliyey. Haddii lagu odhan lahaa basku waa iska free ama tigidh ku raac ama ha ku raacin, hadde ma aadan biqi lahayn, baska waa iska raaci lahayd. Soo marka waa inaad fahantiin kelmaddan habaarka waxan inuu yahay istiraatiiji laydiin isticmaalaa inay tahay, waa inaa ogaatiin. Xagga diinta hadaa u leexanana habaarka hal mar uu Ilaahay Qur-aanku ku sheegay. Halkaas marne gaal iyo muslimba waa qofkaas. Haddii aad dulmido, Ilaahay wuxuu ku dhahay wacisati wajalaali in dalamaka axada laa unsir wala bacd xiin, hataa xaqaa kusoo dhicina ama gaal ha muslim. Waa goorma gabadh yara waxaad artay la kufsanayo, hooyadeed baa soo oroday, waxay tiri ninkan baa markhaati ka ahaa, halkan buu arkayay, waa dafirtay, ma arkaynin. Islaantaas hadday ku habaarto ama gabadhaas hadday ku habaarto, ha marka Qur-aanka lagu sheego waa markaas, waa markaas finish. Laakiin bal hal mar iisoo qabo islaan aa wiil habaartayoo habaarkiibaa kacaya, cilmiyana ma jirto, diiniyana ma jirto. Soo markaan waxa waaye noocan min al abuse, idinka wax laydinku baqsiiyo lama hayo kaleeto. Soo marka habaarkan aa nolosha uga dhacaysiin oo nolosha aa ka dhacaysiin, waa lay habaaray kulligii, waxaa la waa lay habaaray, ka saara maanta laga bilaabo maskaxda, finish, waa dhamaatay. Ayaa baa wax ka jira ma jiro ayaa.
Maya, ani waxaan dhihi lahaa horta waalidka aniga waalidkaygaan ka hadlayaa. Ani hooyaday way soo korisay, naasay soo siisay, aabahay baa isoo koriyey. Haddaa maaragtay respecti baan u hayaa, wanaag baan u hayaa. Markii la igu qayliyo oo la dhaho inkaaraa qabtaana, telefoonada dansadaaba shab baan iska dhahaa. Hadhow markaa iga baqa hanaaqa iga dhammaado, waxaan dhahaa waa laisoo raadiyaa, waxaa la dhahaa tiimay dhimata, maxaa ku dhacay, ayuu okay, ma fiican tahay, waa laisoo raadiyaa. Markii laisoo raadiyaa arka anna waxaan dhahaa waad i habaarteen. Hadda yaa ku habaaray?
Waxa waa la iska ciyaaraya, already way dhammaatee, uqdadaa iska saar, nina waa lagu jecel yahay, just wax yaraa qaladaa samaysay, wixiina waa laga heshiiyey. Laakiin haddii la idhihi lahaa naa inkaar baa qabtay, hana soo wacanin telefoonkayna, waxa ducaysade, mar dambe maba wici lahaanbo. Markan waxaan ka wadaa habaarkan un la isla daba taagan yahay, ilmaheeni baa habaaraynaa, ilmaheeni waxay sii dhalaan bay sii habaarayaan, ilmihii ilmihii ay sii habaarayaan, annagii oo dhammaanay sii dhammaanay waa laisi sii habaarayaa, oo dhammaanay un adduunka ilaa yoomal qabaano un lasii habaari un waa laisku sii daba dhammaanay miya? Markan ma jiro xal kale ma keeni karna miya? Cunuga hadduu uu hallaabo, uu waalidka dhegaysan waayo, wuu habaaran yahay. Waalidka hadduu lacag u diri waayo, wuu habaaran yahay.
Abaayo, aniga waxaanba kaa diidaa cunug baa hallaabay. Hallowga islaantaa u sababa faamilka. Abaayo, fiiri, aynu isku raacno wax. Psychologiga maxaa loo sameeyey? Waaya psychologiga oo dhakhaatiirta kale oo dhan inta badan daawooyin bay qoraan. Waayuna psychologiga iyo life coachinga midna daawo ma qoro. Life coachinga iyo psychologiga midna daawo ma qoro. Labaduba waa dhegaystayaal. Hadal ani waa ku dhegaysana iyo talaan ku siina iyo xanuunka aan kaa helo. Life coaching noloshaada meeshaa joogtaan kaa soo qaadaa kuleeyahay, meel kale aan ku geyna, macnaha anaa ku tusinaa dariiqa nolosha saxda aad u maraysid. Psychologigana wuxuu kuleeyahay iisug. Abaayo, ha iga dhex galin. Xaliimay walaal, waa ku jecelahay, please markaan hadlayo hadalkan lii daaya aniga, laan aniga meeshaan uma furanin in aan maxaan kuu sheegaayey aan maxaan kuu sheegaayey aan meeshaan foodo aan ka sameeyo. So life coachinga wuxuu ku leeyahay aniga adiga booska aad qalad noloshaad ka fahantay anaa ku tusinaayo saad noloshaada, wuxuu ku siinaa motivation, uu ku dhiirigelina. Okay, taas waay. Psychologigana wuu ku dhegaysana. Adoo xanuunsan baad u tagaysaa dhakhtarkaaga caadigaad u tagaysaa, wuxuu ku leeyahay maya, arrintaada psychology baa qaabilsan. Dadka maskixiin u jiran oo kaleeto ama depression ku hayo ama si kale maskixiin u jira, qofkii psychologiga uu wareysanayo wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay, yaa wax ku yeelay, yaa wax kuu sameeyey? Soo marka waxaad ogaataa ilmahan yarka ah ee carruurta ee shalay dhashay sidiisaba ma noqon karo ilmo iska madax adag. Meesha laf baa ku jirta. Labo, in faamilka uu ku dhex koray faamil xun ay ahaayeenoo isku qayrin jiray oo isdhibaateyn jiray, oo ilmaha depression hooyadii iyo aabbaha xaggooda isku fiicnan ay kaga timaaday, oo ilmihii halkaas uu ka qaaday madax adayg, oo ilmihii halkaas uu maaragtay uu caqligiisa maskaxdiisa aa block garaysantay, oo ah uu aqbali waayey waxaan situationkan uu ku nool yahay, iyo ilmahaas in la dhibaateeyey oo la dilay oo la xumeeyey. Waa labadaas. Ilmo iskama noqon karo ilmahana waa xumaaday. No, taas meeshan laga saaro waayo, because hooyada ayadaa ilmaheeda xumeyn karto, ayadaana wanaajin karto, ayadaa noloshiisa nolol fiican ka dhigi karto, ayadaana mid xun ka dhigi karto. Finish. Ilmihii markuu saas noqday, maadaama iyadii ay xumaysay oo ilmihii ama ilmihii uu family situation xun ku koranaag, ilmihii hooyadii oo la dilayo uu arkayay maalin walba, hooyadii la caynayo uu arkayay, duruuf aad u fool xun ku koray oo gaajo u baktinaya, ciyaalka kale waa labisan yihiin, isaga ma labisno. Uu leeyahay aniga maxaa waaye ay ciyaalkan kaleeto ilmaha marnaba isaga ma qaldano. Uu leeyahay ciyaalkan kaleeto waa labisan yihiin, aniga ma labisni, aniga wax ma haysto, ciyaalkan waxbay haystaan, waaye ku dhacday in qofkaana waxaan haysto ana aanan haysan. Ilmihii jawaabta waa adiga hooyada u hayso, uma hayse, kamaba helayo wax jawaaba, ma dhegaysanayso. Soo marka ilmahan mar laba qalad male, hooyadaa qalad kale, waalidkaa qalad kale, ani xataa igu dar. Halkan hala iska daa. Ilmuhu hadduu caaq noqdo maba noqon karo ilmuhu, adaa u sabab, hooyadaa u sabab.
Aniga waxaan kugu darsan lahaa wax yaraan kugu darsanayaa.
Haddaa caaq u noqon, sababta u noqonayaan kaa rabaa. Marka ilmuhu iskama noqonayo caaqi oo iskama noqonayo ilmo oo xun.
Raniyo, horta wuxuu u noqonaya baan kuu sheegayaa. Horta ilmahan noloshan lagu sheegayo waa in la isfahmaa. Horta aabbaha iyo hooyada iyo ciyaalka, horta family in la isfahmo waayo. Marka haddaa ilmahaagii 10 cunug baa dhashay, 10kaas waa kala dabeecad, waa kala aqli, waa ku dagaal badan, ku dhagoole, ku madax adag, ku iskuulku fiicneen, ku oo wax kasta eh. Markan adigaaba adduunka Ilaahay baa keenay, Ilaahay ka
Ma dhalan ilmo qalqaaliya ma dhalan abaayo, aan isfahano. Maanta aniga waxaan rabaa hal wax meeshan aan ka saaro oo ah ilmahaana saan ee oo hooyadii xaq ay raadinayso iyada saxayso. Marnaba ilmahan markuu dhalanayo waxaan kuma dhalan, waxaanay dib bay ka abuurmeen. Taas ma soco abaayo, taas waa.
Maya, waxaan kuu sheegayaa hadda in sheeko yar baan kaaga sheekaynayaa. In gabar baa jirtay, waxay dhashay 10 cunug. 10 cunug aabihii wuu ka tegay ciyaalkii, gabadhi keliyaa la rafaadaysaa, ilmihii way la rafaadsantay. Ilmihii kulli wax isdhegaysanayo. Halka gaariga haddii laisla dagalo waa laistumaya, guriga haddii laisla joogo waa laistumaya, meel kasta waa iyadii.
Way ku dhex waalatay, way ku dhex rafaaday nolosha dhan. May maqashay? Codkaada ma maqli, codkaada ma maqli, codkaada.